Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta mar kale weeraro culus ku qaaday gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay weeraradani Xuutiyiinta inay uga jawaab celinayeen weeraradii Maraykanka gudaha dalka Yemen uu ku qaaday xalay iyo shalay. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa warbixin ku saabsan weerarada Xuutiga maanta ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil iyo goobihii ay beegsadeen, maxayna ka qoreen warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid a Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin iyo sharaxaad ka bixisay xiriir adag oo culus oo la leeyahay in ay leeyihiin Shiinaha iyo Xuutiga. Maraykanka waxa uu leeyahay weerarada maraakiibteenna lagu beegsanayo iyo halista Xuutiga nooga imanayso waxaa gacan weyn ka geysta ee caawiya, buu leeyahay, satellite-ka shirkad weyn ee uu leeyahay Chinaha. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa iyo baqdin cusub ee uu Maraykanka Israa'iil wajahayaan ku saabsan kaalmo military iyo sidoo kale macluumaad sirdoon oo ay Xuutiga ka helaysa Shiinaha. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa qiso cajiiba oo ka dhacday magaalada Gaza. Waa qisada gabadha leeda Tameer, waa wiilkii leeda Tameer iyo gabadha leeda Sabriin. Waa wiil iyo gabar reer Gaza xilligay isguursan lahaayeen uu ku dhacay dagaalka magaalada Gaza. Sugay muddo kadib, haddana markii xabajoojinta la galay ayay aqalgaleen si ay uga faa'iidaystaan fursadda. Iyadoo la sugayay wejigii labaad xabajoojinta ayaa uu Netanyahu ka baxay 18-kii bishii saddexaad, xilligaas oo ahayd xilligay isguursadeen Tamiir iyo Sabriin. Waa qiso cajiiba. Maxaa ku dhacay Sabriin? Iyagoo gurigooda jiifa ayaa duqayntii Israa'iil ay la kulantay oo ay halkaas ugu timid. Maxaase ku dhacay iyagii qoyskooda? Hadda aaway Sabriin, aaway Tamiir? Muuqaal iyo warbixin yaa badan ayaan idinkaga hayaa oo saameyn leh. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta qodobka ugu horreeya ee ku saabsan weerarada Maraykanka, Xuutiga iyo Israa'iil oo sii xoogaysanaya. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saakay ballan ku qaaday aroortii hore in ay ka aarsan doonaan isla maanta subaxnimadii Jimcaha, inay jawaab ka bixin doonaan weerarada Maraykanka Israa'iil oo uu ku caawinayo Maraykanka maamulka Netanyahu ee uu ku duqeeyo gudaha Yemen, isagoo la sheegay xalay iyo shalay oo keliya duqaynta Maraykanka inay dishay 38 reer Yemena, iyadoo sidoo kale 102 qof oo dadka shacabka Yemanta lagu dhaawacay halkaasi. Xuutiyiinta ayaa markaa sheegay xalayba inay jawaab ka bixinayaan sida ugu dhaqsiyaha badan weerarada Maraykanka. Haddaba maanta oo Jimcaha maxaa dhacay? Maanta oo Jimcaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sida Qudus, deegaanka ay haysatay hadda Jerusalem, Tel Aviv iyo goobo kale ayaa waxaa laga warhelay gantaalada ballistic missileska Xuutiga oo hal mar sidii roobka ugu da'aya. Sidoo kale waxaa hal mar la dhawaaqa laga maqlay magaalooyin waaweyn oo gudaha Israa'iil ku yaala nidaamka digniinta seeriga bixiya, taas oo keentay mar kale dadku inay ka kala cararaan goobahoodii shaqada, qaar badanna ay goobo gabaada ay galaan, tan oo mar kale cabsida kor u qaadaysa. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga waxay si gaara sheegeen inay u beegsadeen maantay xarumo military oo ku yaala gudaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sida Tel Aviv iyo goobo u dhodhow xuduudda Israa'iil ay la leedahay magaalada Gaza, dhulka reer Falastiin laga haysta deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay. Ilaa iyo hadda militariga Israa'iil ma soo sheegin khasaare ka dhashay weerarada Xuutiga. Macluumaad rasmiya lagama haya, maadaama warbaahinta caalamka sida Aljaziira iyo kuwo kale deegaanada Israa'iil laga mamnuucay, ayna adag tahay macluumaadka saxda in laga helo weerarada lagu garaacayo Israa'iil. Laakiin sawirro iyo muuqaalo la helaya ayaa muujinayay goobo dadweyne oo burburay iyo xarumo kale oo ay burbur ka muuqdaan, gawaari uu burbur gaaray, iyadoo dhanka kalena militariga Israa'iil ay dhankooda sheegeen in duqaynta Xuutiga maanta ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil ay jiraan, laakiin ay sheegeen inta badan gantaaladii ay soo tureen Xuutiga inuu qabtay nidaamkooda difaaca. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga ayaa hore u ballan qaaday in weerarada Maraykanka ay ka jawaabi doonaan oo ay beegsan doonaan maraakiibta Maraykanka, saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale gudaha Israa'iil inay la kulmi doonaan duqaynta Xuutiga. Xuutiga ayaa waxa ay isticmaalaan laba qaab oo weeraro ah. Qaab waa droniska oo ay ku garaacaan. Waxa ay haystaan laba nooc oo dronis oo la sheegay inay yihiin kuwa caalamka ugu casrisan. Nuuc waa nuuca daroonka isqarxiya ee loogu talagalay, waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Goobaha la rabay in lagu gubo ama lagu burburiyo ayaa loo adeegsadaa. Nooca kale weerar ay isticmaalaanna waa gantaalada caanka ah ee qaarka ay ku garaacaan Israa'iil bay ugu magacdareen magaca reer Falastiin, Falastiin 2. Gantaaladan ayaa loo yaqaanaa inay yihiin ballistic missiles, oo ah kuwo si daran u burburiyo goobaha loo adeegsado ama markaa lagu garaaco. Maraykanka iyo Israa'iil nidaamkooda difaaca oo isku tegay ayaa la sheegayaa in wax badan oo ka mida gantaalada Xuutiga ay gudaha u galeen oo wax weyn ay ka qaban waayeen, iyadoo ay inta badan sheegaan militariga Israa'iil in gantaalada Xuutiga ay soo tuuraan ay ka hortagaan oo qaar badan oo ka mid ah hawada ay ku qabtaan. Waaye wixii ka soo kordho weerarada u dambeeya Xuutiga ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa, iyo jawaabta afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic oo la sugayo ilaa maanta, ilaa caawa, ilaa iyo berri. Wixii kusoo kordho waanu soo qaadan doonaa iyo jawaabtaga ay soo saaraan dhanka Xuutiyiinta. Waxaynu toos ugu gulaynaa qodobka xiga barnaamijka oon isku dul istaagi doono. War aad u weyn ayaa soo baxay saakay, kaas oo ku saabsan, waxaa qoray wargeyska Financial Times, waxaa qoray Reuters, warbaahinta caalamka inteeda badan ayaa maanta soo qaadatay. Waa warka loogu hadalhayn ogtahay, waana warka ku saabsan in Maraykanka wasaaraddiisa arrimaha dibadda afhayeen u hadlay uu sheegay in China ay si toosa hadda garab u siisa buu leeyahay Xuutiga, waana sababta Xuutiyiinta ay ugu fudaatay in ay helaan goobaha ay ku sugayiin maraakiibteena iyo in ay beegsan karaan markabka USS Harry Truman. Tan oo la leeyahay Maraykanka waxay ku haysaa culays aada u weyn. Ma aysan filaynin in Xuutiga sida ay ugu fududaanayso in toos loo beegsado maraakiibtooda. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka Aqalka Cad, haweeneyda ku hadlaysa afka Aqalka Cad, Tammy Bruce, ayaa waxa ay sheegtay in shirkadda satellite-ka ee uu leeyahay Chinaha ay toos u caawiso Xuutiga, taasoo u fududaysa bay leedahay in ay beegsadaan goobaha ay rabaan, iyadoo markaa macluumaadka, sawirada iyo muuqaalada ay shirkadaasi u gudbiso ay adeegsadaan Xuutiga, taasna ay u fududaysa bay leedahay in maraakiibta Maraykanka toos loo beegsado. Shirkaddan oo magaceeda Zhang Jung ayaa la sheegay in ay xiriir toosa la leedahay, wada shaqeyna ay la samayso Xuutiyiinta. Sidoo kale warbixinta Financial Times wargeyska la yidhaahdo iyo sidoo kale Reuters ayaa looga waramay sida cilaaqada xiriirka China iyo Xuutiga uu u culus yahay. Inkastoo China aysan arrintaas ka jawaabin, haddana Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay waxaanu xaqiijinay 100% hubka ay isticmaalo iyo droniska, macluumaadka sirdoonka intaba inay tahay mid ay China siiso. Ma ahan markii ugu horreysay Maraykanka uu China ku eedeeyo in Xuutiga ay qalabeeyaan oo caawiyaan. Ka horna waxaa sidoo kale Maraykanka uu ku eedeyn jiray xilligii Joe Biden in Xuutiga xiriir ay la leeyihiin Ruushka. Laakiin hadda wasaaradda arrimaha dibadda macluumaadka ay bixisay way ka duwan tahay macluumaadkii hore, oo waxay leeyihiin Xuutiyiinta waxay haystaan hadda dowlad weyn oo garab siinaysa, waxayna leeyihiin waa adag tahay Xuutiga in laga takluso ama la baabi'iyo inta China ay garab siinayso. Xiisadan Maraykanka iyo Xuutiga u dhexayso ee midna uu taageerayo Israa'iil, Maraykan wuxuu taageeraya Israa'iil, iyo Xuutiga oo taageeraya reer Gaza, waxay ku soo aaday xilli maamulka Trump uu ku jiro dagaal weyn oo mid ganacsi ah oo caalamka si daran uga aloolsan. Maraykanka ayaa wuxuu dagaal dhanka dhaqaalaha uu kula jiraa China. Chinana markaa waxay fursad u aragtaa baa laleeyahay dagaal walba uu galo oo military Maraykanka in China ay fursad u tahay, dhaqaalaha Maraykankana uu dhaawac ku keenayo, iyadoo xiriir qoto dheer ay leeyihiin Shiineeska Iiraan. Haddana waxaa sii xoogaysanaya baa laleeyahay xiriirka Iiraan iyo China. Inkastoo Maraykanka uu dagaal toos oo military weli la gelin China, haddana waxaa laleeyahay dagaalkan dhaqaalaha waxa uu caalamka gelinayaa inuu isku bedelo dagaal weyn oo la isku xulufaysto, dowlado iyo kooxa aragti duwan ay isku soo dhowaadaan, kuwa isku aragti ahaana ay kala fogaadaan, sida hadda ka muuqato reer galbeedkii in dhexdoodu ay kala furanayaan. Maraykanka iyo Yurub ayaa sii kala jeesanaya, dhabarka ayay is aadinayaan. NATO ayaa dhexdeeda waxay u muuqataa inay sii kala furfuranayso, halka Yurub iyo Turkiga isku soo dhowaanayaan, halka Yurub iyo China isku soo dhowaanayaan, halka Maraykanka keligiis uu muuqanayo mid gooni u taagan inuu ka dhigayo Donald Trump. Waxaase cajiiba, Trump Waxay hadda u muuqataa in uu iska fogeynayo dowlado markii hore ay ku tiirsanaayeen xulufo waaweyn oo dagaal walba uu gelaya garab uu ku siinayey. Si kastaba ha noqotee, warka hadda soo baxay ee ay ku dhawaaqday haweeneyda afhayeenka ka ah wasaaradda arrimaha dibadda ama u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu hadda kor usii qaadayaa baa laleeyahay walaaca ah in khilaafka Maraykanka iyo China uu cirka isku sii shararo oo mar kale xaalad kale oo cabsiya caalamka ay geliso. Xuutiga ayaa la leeyahay kalsoonidii ay ku dagaalamayaan iyo weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta Maraykanka oo la sheegay inay tahay dowladda dhanka militariga caalamka ugu culus sida ay u wajahayso, waxaan shaki ku jirin bay leeyihin khubrado in Xuutiga ay haystaan isku haleyn waaweyn iyo dowlado waaweyn oo gadaal ka fadhiyo. Isku soo duub, go'aanka Xuutiga ay ku qaateen in ay ku wajahaan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu waramayaa in xitaa dowlado dhisan oo militari leh oo ka xoog badan Xuutiga inaysan go'aankan qaadan karin. Waxaana lagu waramayaa keliya inaysan awoodda isku halaysay aysan dagaalkan u gelin, laakiin ay u galeen baa laleeyahay qaab qadiyadeed oo ah inay ka go'an tahay qadiyadda magaalada Qudus iyo guud ahaan magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin, sida ay hore u sheegeen baa madaxda Xuutiyiinta oo ugu weyn yahay madaxa ugu sarreeya Xuutiga Cabdilmalik Alxuuti, oo hore u sheegay inay isku xiran tahay nabad lala galo Xuutiga iyo dagaalka Gaza. Dagaalka Gaza oo la joojiyo waxa ay keenaysaa in Xuutiga ay ka baaqsadaan weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta maraya ama isticmaala Baabu Mandab. Isku soo duub, warkan hadda eedeynta lagu eedeeyey Xuutiga inay garab gacan la leeyihiin China waxaa sii xoojinaya baa laleeyahay markii isbuucay lasoo dhaafay uu soo bandhigay Maraykanka in loo aqoonsado Xuutigu inay yihiin burcadbadeed rasmi ah. Dowladdii ugu horreysay ay diiday waxay ahayd dowladda China oo ku sheegtay inay tahay taasi riyo Maraykanku uu doonayo in danihiisa uu ku meelmarsado. Qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyey markaynu meesha ugu gudubna, walaalaha qiimigalow, waxaa inoo soo socda qodob xiiso badan oo saameyn leh, cibro ay ku jirto, duruus waaweynna aad ka baranayso. Waa Tameer gabadha la wiilka la yidhaahdo iyo gabadha la yidhaahdo Sabriin oo guurkooda uu ka dhacay magaalada Gaza, la kulmay xaalado adag, dhibaato badan. Ugu dambeyn Sabriin dhaawac daran ayaa soo gaaraya, laakiin Tameer ayaa si yaable u garab istaagaya. Maqal iyo muuqaal iyo macluumaad qiimo badan ayaan idinkaga haynaa, laakiin marka hore walaalaha qiimiga lahow aynu ku yaraha kan saameyn leh. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Tamiir, gabadhanna waxaa la yidhahdaa Sabriin. Wiilkan iyo gabadhan waa reer Gaza. Waxa ay muddo xiriir lahaayeen, waxayna go'aansadeen inay isguursadaan. Waxaa la gaaray xilligii ay isguursan lahaayeen. Nasiib darro, 7dii Oktoobar kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha magaalada Gaza, halkaas oo ay ku dishay in ku dhow 50,000 oo qof, ayaa waxa ay sababtay in guurkoodii iyo arooskoodii ay dib u dhigtaan sababo la xiriiro maadaama xilli qax iyo dagaal lagu jiro, dhibaato weyn ay wajahaysa magaalada Gaza. Tamiir iyo Sabriin markii ay guurkooda dib u dhigteen, laakiin ay ku ballameen inay isguursadaan, qoyskoodana ay isa siiyeen, muddo kadib waxaa dhacday sanadkii 2024 bishii Julaay in ay xabajoojin la gaaray oo u dhexaysay Israa'iil iyo Xamaas. Waxay uga faa'iidaysteen bal inay isguursadaan oo ay aqal dhigtaan. Nasiib darro, mar kale waxaa bilaabatay dagaalkii. Dagaalkii magaalada Gaza ayaa ku bilowday. Waa maalintii noloshooda ay isbeddeshay, 18kii bishii saddexaad ee hadda ina soo dhaaftay. Sabriin oo odaygeeda la joogto oo gurigeedii muddo kadib guurkoodii dhammaadkii waxay isguursadeen bartamihii Julaay sanadkii 2024. Waa dhammaadkii 2024, 2025 bishii saddexaad xabajoojintii markay ka baxday Israa'iil oo waxay islahayd sida ay Sabriin noo sheegi doonto, waxaa loo gudbayaa wejiga labaad ayaa la islahaa, oo wejigii koowaad xabajoojinta ayaa dhammaatay. Ayagoo gurigooda hurda ayaa waxa ay leedahay Sabriin, si caadi ayaan u seexday. Akhbaarta aan sugayna waxay ahayd in wejiga labaad loo gudbo, xabajoojintuna ay rasmi noqoto, magaalada Khazana dib loo dhiso. Anoo hurdo ayaa waxaan ka war helay, bay tiri, anoo jiifo isbitaalka Baptist Hospital ee magaalada Gaza. Waxaan ka war helay, bay tiri, markii aan soo naaxay in lugtaydii la jaray, dhabarkana aan ka jabanahay, sida la ii sheegay. Macnaheedu waxa ay tahay duqaynta Israa'iil ayaa dib u bilaabatay kadib markii ay ballantii ka baxday.
Israa'iil xabajoojintii 18-kii Maaj, duqayntii ugu horreysay, Sabriin iyadii iyo walaalaheed qaar badan oo ka mid ah ayaa halkaa ku dhaawacmay, iyadoo ina adeeradeed qaar ka mid ahna halkaasi ay ku dishay duqaynta Israa'iil. Sabriin waxay beeshay lugteeda, waxay ka jabtay dhabarka, laakiin waxay leedahay nasiib wanaag, waxaa Ilaahay uu ku manaystay oo uu siiyey nin ku jecel dhib iyo dheef. Inkastoo xubin ka mida lug jirkeedii ay beeshay, haddana waxay nasiib u yeelatay Sabriin inay hesho Tameer oo u noqday mid garab istaago oo aan ka dhaqaaqin maalintii ay dhaawacantay ilaa iyo maanta, ballanna ku qaadayo inuu la noolaanayo inta nolosheeda ka hartay, dhaawacan uusan uga tegi doonin, maadaama iyadoo caafimaad qabta shalay uu guursaday, maantana inuusan cillad uga tegi doonin. Waa cajiib. Qof shalay xubnihiisii qabay, guur iyo mustaqbal iyo nolol inuu samaysto ugu talagalay, maanta lugteedii ayaa maqan, dhabarkeedii ayaa jaban, qoyskeedii qaar ka mida ayaa la dilay. Welina Ilaahay bay uga mahad celinaysaa inuu Ilaahay siiyey nin nolosheeda jecel oo ku raba sida ay tahay iyo xaaladda ay ku jirto. Waxayse aad u dhoola caddaynaysaa, ugu faraxsan tahay inta u hartay nimco ee faraha badan oo Ilaahay uu siiyey, waxayna ku qanacsan tahay inta ay weysay inuu Ilaahay u gartay. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka Sabriin oo ka sheekaynayso wixii ay la kulantay 18-kii bishii saddexaad ee hadda aynu kasoo gudubnay iyo waxaa ku dhacay xilligaas. Ila daawo.
اللي صار يوم 18/3، يعني أنا متذكرة حطيت راسي ونمت، صحيت لقيت حالي في مستشفى المعمداني، رجلي مبتورة وظهري مكسور نتيجة القصف الصهيوني لبيتنا. يعني أنا يوميتها بتذكر نمت عادي، إنه المفروض إنه هدنة كانت وما فيش لا قصف ولا إشي، وبنستنى أخبار اللي هو نبدأ في المرحلة الثانية.
أفراد البيت تصابوا، استشهدوا؟
استشهدت بنت عمي والباقي كلهم إصابات.
متى خطبتوا؟ شو كنتوا مخططين؟
إحنا خطبنا ب 15/7/2024، يعني خطبنا أصلا في الحرب، وكنا قاعدين بنستنى الحرب تخلص يصير هدنة عشان ناخد خطوة الزواج. لما صار هدنة إنه قررنا إنه ناخد خطوة الزواج، وكنت بجهز أنا وتامر بجهز، وبنجهز المكان اللي بدنا نعيش فيه، وكل يوم نطلع نشتري الحاجات اللي لازمانا يعني لهيك مناسبة. بس الحمد لله رب العالمين، يعني طلعت من دوامة إني بجهز لفرحي وهيك، دخلت في دوامة إني بدي طرف صناعي، بدي أعالج ظهري، بدي أسافر برا عشان أتعالج بشكل صحيح، بدي مسكنات. الحمد لله. يعني أنا بالنسبة لي هذه أصعب ظرف أمر فيه بحياتي، وهو ضل واقف معي، فيعني أنا مستحيل أتخلى عن تامر.
وصفيني إياه بكلمة.
تامر يعني تامر السند.
يوم 18 مارس اللي هو يوم الهجمة هذه الهمجية، صارت الضرب، برن على صابرين أكثر من 10 مكالمات ما ردتش علي، فأنا حسيت إنه في إشي مش صحيح، يعني في إشي.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh oo inaad dhegaysateen. Waa qisadii Tameer iyo Sabriin. Inta aad maqlayseenna waa intii aan soo sharaxnay. Waa qiso saameyn leh. Kumanaan qiso oo noocaana iyo kuwo ka daran ayaa ka dhaca magaalada Gaza, kana dhacay intii uu socday duqayntii Israa'iil. Barnaamijyada ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii uu Allah subxaanahu wa tacaala inoo saamaxo. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay. Asalaam.